Digaagadii yarayd aad ayay u murugootay, waxayna bilowday inay sii waddo safarkeedii ay ku raadinaysay hooyadeed. Waxay soconaysay wakhti aad u badan. Ugu dambayntii, digaagadii yarayd waxay aragtay digaagad hooyo ah iyo ilmaheeda oo wada socda. Digaagadii yarayd aad ayay u faraxday, waxayna ku soo oroday dhankooda iyadoo rajaynaysa inay ugu dambayn heshay hooyadeed. Markii ay u dhowaatay, waxay aragtay in digaagadda iyo ilmaheedu aad ugu eg yihiin iyada. "Adiga waad ii eg tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad tahay hooyaday?" Digaagadii weyneed oo ahayd hooyadeed ayaa aad u murugootay markii ay aragtay ilmaheedii oo aad u soo daalay sida hooyada u raadinayay. Way ku soo oroday, hab ayayna siisay. Waxay ku oyday ilmaheedii yarka ahaa, waxayna ku tidhi, "Haa, waxaan ahay hooyada, waxaanan kaa soo waayay gurigii ee halkee ayaad aaday?" Digaagadii yarayd ayaa aad u ilmaysay, waxayna dareentay farxad aad u weyn markii ay heshay hooyadeed iyo walaalaheed. Waxay ku faraxday in mar kale ay midoobi doonaan qoyskeeda, waxayna tidhi, "Hooyo, waan ku waayey, waxaana soo arkay xayawaano aad u fara badan oo ii soo kaa tilmaamay." Digaagadii aad ayay u faraxday, waxayna soo kaxaysatay ilmaheedii, waxayna mar walba ku ammaani jirtay adkaysiga ilmaheeda yarka ah oo ay u soo adkaysatay waxaasoo dhibaato ah ay ku raadinaysay. Sheekadan waxay noqotay mid cashar iyo cibro qaadasho leh oo ay carruurta iyo dadka waaweynba ay ka bartaan waxyaabo aad muhiim u ah. Waxayna ka barteen inaan marnaba la isdhiibin ee la isku kalsoonaado.